وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa maanta alyowm alaxad, kow, labo, saddex, afar, shan. Maama ahlulkheyr ayaa ugu talagashay. Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Toogaryaal ah aan ka helnay, maasha Allah. Maama ahlulkheyr ayna maanta inoo bilowday lacag dhan $500. Waad aragteen, saddex baawur caraan dejinay. Shaqadii saanaan ku bilaabnay masjidkii Masjid Alsayid. Masjid Alsayid waad ujeediinaan umalaynaa, boorka wuxuu ku yaalaa degmada Kaxda. Ilaahay kheyr ha siiyo. Xaafadan waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Masjid uma dhabo. Muxsin walba kheyr ka jecelna, insha Allahu tacaala. Maamadan ahlul kheyrka ah, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo magaceeda diiday, waxay noogu soo hagaajisay haddaan nahay TV Abuukar Baaxamiish lacag dhan $500. Ilaahay kheyr ha siiyo. Shalayna saani tusnay dugsiga waa kan. Xaafadda masjid uma dhabo, guryaalkiina waa ujeediinaan umalaynaa. Kheyr Allah siiyo Abti Nuur Dheere oo maalintii la bilaabo ilaa maanta noola taagan. Waa kan, kow, labo, saddex, afar, shan, waa ujeediin. Walaalkeyga Saacid Carab daacigeena waa kan, maasha Allah. Walaalkeyna Aways Abti Nuur waa ujeediin shaqadii. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allah noo fududay masjidkii waaye. Waayo, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masjidka islaamka ayaa nuuriyo. Muxsin walba kheyr ka jecel, ninkii hal bulkeeti awoodo, kii shan xaba awoodo, kii laba xaba awoodo, kii xooggiisa awoodo, unoo imaan karaa, insha Allahu tacaala. Caradina waa ujeediin, waan bilaabnay shaqadii. Masjidkiina waa kan korkiisa, Masjid Alsayid. Muxsin walba kheyr ka jecelna waxaan ka codsanaynaa, fadlan aan ka wada qayb qaadano. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin adduunka dacaladiisa, maamadan ahlul kheyrka kheyr Allah siiyo, Allah ka abaalmariyo. $500 ay soo dhiibtay, Ilaahay 5 bilyan Allah ugu bedelo. Khamiistiina waad aragteen, walaal ahlul kheyr jooga dalka Ingiriiska $1000 ayay ugu talgaleen. Walaal ahlul kheyrna shalayna baabuurkaas cara ayay ugu talgaleen, insha Allahu tacaala. Bulkeetigii waa ujeediin, dhagacii waa ujeediin, insha Allahu tacaala. Maanta ay tahay alyawm alaxad, waxaan bilaabnay saddex baawur cara ah. Shalay sabdina hal baawuraan bilaabnay, shantii boqolna waa ka walaalkeyga masaacidaa joogo. Meeshaanaan rabnaa hadda inaan kusoo libeeleyno dhulka si uu labeelo u noqdo, insha Allahu tacaala. Shaqadiisay u socon lahayd. Xaafadii waa ujeedeen, masjiday u baahan yihiin. Muxsin walba kheyr ka jecelna inuu nala soo qayb qaato, insha Allahu tacaala. Soo dhawow walaalkayga Saacid.
Maasha Allah, lacagtaana ujeediin maama ayaa soo dirsatay. Waa lacag gaaraysa $500 oo lacag ah. Shalay sidaa u ogeydeen cara ayaa dejinay, maantana saddex caraadi ayaa dejinay. Sidoo kale lacagtaan ayaa ujeediin waxaa soo dirsatay maamo. Maamadaas Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa meeshay ka baxsatay in meel ka fiican uu ka siiyo. Sidoo kale masaajidka shaqadiisa way socotaa. Yacni videogan hadduu kusoo gaaro in yacni aad YouTube-ka daawanaysaan, waa TV Abuukar Baaxamiish, inaad subscribe dhahdaan, like-na nagu caawisaan. Haddii yacni videogaas aad like saarto, walaalo badan ayuu gaarayaa. Like haddii maanta aad saarto videogan, wuxuu gaarayaa dad badan oo kheyr ka jecel. Marka cid kastoo doonaysa in masjidkaas dhismihiisa ay ka qayb qaadato, ay ka qayb qaadato. Sidoo kale sidoo Abuukar idinku sheegaba, masaajid kama dhowo xaafadaani. Qof walba wuxuu doonayaa in masaajid uu ku tukado, masaajid uu qur-aanka ku akhristo oo ku cibaadaysto oo salaada khudbada uu kusoo tukado. Haddii lagu dhihi lahay maanta adigoo meeshaan degan salaada khudbada intay ku tukan lahayd, meel aad ku tukato ma haysatid, meel aad ku cibaadaysato ma haysatid. Haddaba masjidkani aan u dhisno, wuxuu ku yaalaa Kaxda, meel ay ku tukadaan dadka, ay ku nastaan, ay ku cibaadaystaan. Haddaba adi haddii aad maanta haysato meel aad ku cibaadaysato, walaalo ayaa haysanin meel ay ku cibaadaystaan. Marka aan u dhisno masjidkani, aan u taagno masjidkana. Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Fa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada." Haddaba insha Allah masaajidka dhismihiisa aan u istaagno. Sidoo kale waxaa la jooga walaalkeyga Aweys Cali Baafo oo asagana qayb ka ah in yacni masjidka uu dhiso, soona garab qabtay walaalkeyga Abuukar Baaxamiish, maantana garabkeyga joogo. Walaalkeyga Aweys, soo dhowow.
Waa dhowaha, aad iyo aad waa dhowahay. Waa salaamantihiin, salaan waxaa salaamantihiin Qur'aan 114-ta. Kuley waa sidii walaalkay Saacid Carab iyo Abuukar Baaxamiid sida nii sheegeen waaye.
Aways macalkeena. 500, $500.
$500 waa ujeediin. Maamo aalu khayr oo aad iyo aad u dacaysan. Maamadaasna aniga ma u malaynaa inay codow arki doonto. Alxamdulilah, alshukrulah, Allah maanta iskale. Masaajidka maalintii jimcada waa imaanay, shalay oo sabti eena waa joognay, maantana waa bilawnay, khamiisaan bilawnay sax. Maantana waa ujeediin saddex gaari oo caraa la gediyey. Hadda waa kaasaa, shaqadiyaa bilaabatay, waa la wadaa aad iyo aad. Xaggan waa laga wadaa, intan waa laga wadaa, waa ujeediin. Maamadan Ilaah khayr Allah siiyo, codowga Allah ka qabto, Ilaah muraadkeeda muraad khayr qabo Allah ka dhigo. Wixii Soomaali weyn oo dhan, wixii shicib oo Shicibweyne oo dhan macal walaalehen waxaan leenahay, war walaalayaalow, ku soo darsada masaajidkaas, kheyray kuu tahay. Kushin haddaad dhiibato maanta kunkaaya ka badan aa Ilaahay meel dhow kaa siinaa. Marka waxaan dhihi lahayn walaalayaalow, sadaqada la dhiibto waa ujeediin. Waxaa ila socdo walaalkay Saacid Abuukar iyo walaalkay kale kale, waa ujeediin aad iyo aad, waana salaamantiin. Salaan waxaa salaamantiin kala ilaaba. Haddana waxaa kusoo dhawey doonaa walaalkay Abuukar Baaxamiid.
Insha Allahu tacaala Abtinuurna waa kan maalin walba saanuu nala taagan yahay. Ilaahay khayr ha siiya isagana insha Allahu tacaala. Muxsiniinta kale, walaalaha kale, maxaad u sheegaysaa, Abtinuur?
Wixii la dhihi lahaa waa la dhameeyey. Waxaa kaloo u sheegi lahaa qofku walaal ah oo sadaqa oo raba jaariya inuu baxsado. Masaajidkan maalinkii saddexaad buu joogaa. Kow waxaa lagu soo bilaabay lacag $1,000 loo soo diray. Labo, shalay waxaa loo soo diray kaarika caraa. Saddex, maanta oo la joogo waxaa loo soo diray $500, saddex kaariko caraa. Waxaan u sheegi lahaa dadka walaalaha sida dadka walaalayaalkaas ay u soo baxsadeen wax oo ay masaajidkan ugu darsadeen, nin weliba inuu haddii guro clipkan arka inuu sii leeg sii saaro, uu dadka sii tusiyo, ninkii arkaaba wuxuu awoodo oo sadaqa oo Ilaahay jaariya u baxsanayo oo akoonka Ilaahay gashanayo inuu kusoo darsado. Intaasaa u sheegi lahaa walaalaha khayrka jecel, masaajidkaan kasoo qayb qaata wixii aad ku awoodaan. Haddaad hadal iyo wanaag kusoo awoodin, haddaad ku awoodin lacag inaad kusoo darsatiin, haddaad laftii ducada laftirkeeda ku darsatiin, haddaad loor samiinta kaarika dhagaxa haddii $5 hataa ninkii bixiya waa sadaqa jaariya waay. Kaarika dhagaxa, kaarika caraa ninkii keensada, waa biraha xataa oo shubkaa ninkii keensada waa sadaqa jaari alwaaxa. Marka waxaa weeyaan waxaan ku darsanayaa oon u sheegayaa sadaqa jaariyaha socoto, nin walowba qaybtaada ka qaada. Masaajid ma laha xaafadan dhan waa arkaysin. Halkan waa dugsi, dugsiga laftiisu waa buusbuusan yahay, ma arkaysiino. Marka dadka walaalaha oo khayrka jecel sadaqada jaariyada ka qayb qaata. Nin walowba nimcaa meesha ka socotay nimcada ka qayb qaado, qaybtaadana ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha soo dhiibteen dhammaan Masjid Alsayid, boorkasaad arkaysiin insha Allahu tacaala. Boorka waa kan, waa ujeediin aan umalaynaa. Walaal walba waxaan jecelnahay masjidkan Kaxda ku yaalo si uu dhaqsiyaha badan aan ugu soo falcelin lahayn. Walaal walbe, qof walba khayrka jecel insha Allahu tacaala inuu kasoo qayb qaato, Ilaahay dartiisa aan usoo qayb qaadano masjidkan insha Allahu tacaala. Waa ujeediin walaalihii soo bilaabeen wejiga koowaad, waa ujeediin wejiga labaad, wejiga saddexaad waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Fadlan aan ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق